Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan. Dabcan waxay la tahay muuqaalkaas waa daawateen, hase yeeshee muuqaalkaas waxa weeye muuqaal hore, sabab ayaana meesha u keennay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shala hadlay, iyadoo taariikhdu ay ku beegnayd 15-kii Mey 2025. Maalinka 15-ka Mey waa taqaanaan, waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku beegnayd maalintii isaga la doortay, sanad guuridiisii saddexaad bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shala hadlay, weerarna ku qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta doonaya kursiga inay kula tartamaan, oo uu ugu horreeyo ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalka hadda aad daawateen waxaa horay u duubay sanadkii 2017-ka Janawari madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isagoo markaas Xasan ku dhaliilaya in doorashada uu jiidayo, isagoo markaasi isticmaalaya xoolihii qaranka, uuna doonayo inuu dadka lacagta ka dhammeeyo musharaxiinta ah, markay lacag waayaanna isagoo keligii haysta xoolihii qaranka uu markaasi isku caanashubo. Xasan oo muuqaalkaas horay uga jawaabay ayaan isagana idinla wadaagaynaa, kadibna khudbaddiisii shala uu ku weeraray Shariif Sheekh Axmed ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa. Bal muuqaalkii hadda aad soo daawateen, Xasan berigaas muxuu uga jawaabay?
Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor. Nin nacayb ma aha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas'uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas'uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego.
Waayahay, kuwa isu soo sharaxaya wuxuu yidhi khalfiyaadkooda ha la eego. Dabcan berigaas wuxuu aad ugu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed arrinkii badda. Waa waagii muxuu ahaytay dacwada baddu socotay, inkastoo uusan ku guulaysan oo dacwaddaas ay soo gebagabaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay iyadu ku guulaysatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la hadlayey dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa fursaddaas wuxuu uga faa'iidaystay weerar inuu ku qaado ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay in muxuu ahaytay madaxweynuhu hadallada uu leeyahay ay yihiin taageero Shabaab. Waa shaabad weyn. Waxaan arki jirnay kuwa doqomaa oo baraha bulshada ku jiro layahay CBB da Xasan Sheekh, oo qofku markuu wax dowladda ka dhan ah ama dhaliil ah ama wax un jira uu soo sheego, laakiin iyagu aysan rabin, yidhaahda "Af-shabaabaa tahay, af-shabaab, shabaab kalkaa, af-shabaab." Waa la yaabi jira. Waxaan dhihi jira, wani waxaan xigmad darana inaanaan Shabaab ahayn way ogyihiin, oo Shabaab inaan ka soo horjeedno aaraahdeennu weligeeday bannaanka taalay, waxna iskama keena bedelan. Carruurtan maxaa ka qaldan? Ileen madaxtooyada wax looga soo laqimay wuxuu ahaayeenoo wadaadkaana u soo sheegay, yiri dadka ku handada qofkii iga soo horjeeda inuu yahay taageere Shabaab. Bal Xasan oo weerar ku qaaday shalay Shariif Sheekh Axmed kuna tilmaamay taageero Shabaab aynu daawan.
Dad badan oo dalkan inay hogaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayy magac xumayn waxaan ayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahday hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahday xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin?
Waayahay, Xasan markuu sidaas u hadlayo wuxuu daba joogaa kelmad ayaan dhoweed Shariif Sheekh Axmed uu yiri, taasoo ahayd ciidamadii qaranka waa la burburiyey, hal guuto oo dagaalami kartaana maanta kuma jirto. Laakiin Shariifku been ma sheegine, shacabka ayuu runta u sheegay, waxa jira ayuuna la wadaagay, sababtoo ah waxaa weeye ciidankii qaranka waa la burburiyey oo waad ogtihiin. Xasanow, doorashadu waa noo dambaysay. Horta kelmaddan dadka lagu shaabadaynayo al-shabaabnimada Waxaan leeyahay adiga cidna kaagama dhowa. Shabaab haddii cidi wax tartay, Xasanow, adeer adigaa wax taray. Waxaa laga yaabaa in isweydiisa muxuu taray. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee 1000 baabuur oo tignika ah Shabaab ku wareejiyey. Waa madaxweynaha ugu yaraan 10,000 oo wiil u loogay Shabaabka. Waa madaxweynaha ilaa 100,000 oo raashin, yacni 100,000 oo tan oo raashin ah iyo shidaal isugu jira ay Shabaab ka qaateen. Waxaa weeye marka taageero Shabaab ninka maanta lagu eedayn karo, madaxweyne, waa adiga, sababtoo ah waxaa weeye 10,000 oo askarina ugu yaraan waad baabi'isay, 1000 tignika waad ku wareejisay, 100,000 oo tan oo isugu jira shidaal iyo raashinna Al-Shabaab waad siisay. Marka Al-Shabaab koriye ma adiga mase waa cid kale? Raggan hadda maaragtay kula tartamayo, muxuu ahayd, aad shabaabnimada rabtid aad ku shaabadayso, annagu ma hayno hal baabuuroo tignika oo Shabaab ka qabsaday. Shariif muddadii koobnayd uu dalka joogay waa la ogyahay dagaalkii uu ku galay magaalada Muqdisho, weliba xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u ahay ra'iisul wasaaraha, waatii magaalada Muqdisho dhan Shabaabka laga xoreeyey. Labadaas ninoo hadda labada madaxweynaha labadaba waxaa weeye, Xasanow, Shabaab adigaa uga gargaar badan marka xaqiiqda laga hadlo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona 5 sano waddanka uu joogay qori aa ka hor Shabaab ka qaatay lama hayo. Waxaa weeye marka ma waxaa Shabaab wax taray ninkii 1000 baabuuroo tignika iyo 100,000 oo isugu jirta, muxuu, 100,000 oo tan oo isugu jirta shidaal iyo raashin ku wareejiyey, 10,000 oo askarina u loogay oo intuu muxuu ahay meel dejiyey yidhi ka faa'iidaysta? Makaasaa argagixisaa mase ragga gaari tignika iyo muxuu ahatay hal qoryo ah ka hor ay ka qabsadeen aan la xusuusan? Waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed indhay leedahay, wixii dhacayay markhaati bay ka ahayd oo way u soo joogtay, wayna garan kartaa ummaddu cidda gargaaraha Shabaab ah. Waxaan leeyahay marka Xasanow, Shariif Sheekh Axmed Shal hadduu kugu eedeeyey tuugnimo oo uu yidhi adigoo madaxa, wuxuu yidhi inaad lacag la'aan tahay ceeb maahay, adigoo madaxa inaad tuug tahay, waxaa weeye isla jidkeed ku socotaa. 10 sano ka hor haddii Shariif kugu eedeynayay in muxuu ahaytay adigoo madaxweyne qaranka aad tuug tahay, maantaad ka sii dartayoo wax allaala wixii ummaddu lahayd ayaa dib u xaraashtay. Waagaas waxaa weeye wax badan lagu eeday ma jirto, dekad inta ka soo baxda unbuu sheegay inaad isbeysanaysid, laakiin maanta hantidii qarankoo dhan baad liqday. Khalfiyaadka dadka hal la eegaa tiri, bal maanta khalfiyaadkaaga, Xasan, haddaan eegno maxaa ka soo baxay? Adigoo dhul boobaya, adigoo masaakiin bara kicinaya, adigoo qubuuro faagaya, adigoo muxuu ahaytay Shabaab ciidan meel ugu ballaminaya, adigoo waxaa weeye wax faa'iidaha khalfiyaadka haddii maanta dib loo eego gadaashaada wax laga helayaa ma jiraan. Xasan, masuq maasuq baa tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, niyahow, igama dhega yarida ceelkaygu ridlin baa laga sheegay. War niyahow, waxaa weeye dalkan waxba isu sharrixin. Kolley si xun oo qaab daran inaad wax ku heshaad rabtaa, laakiin taasuma soconayso. Qarash iska gelin, xoogaaga aad haysato inta nolosha kaaga dhiman ku sii noolow, qasnada ku shuboo dalkan isaga tag. Anigu intaasaan kusoo jeedinayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.